Mid jaafiyahoo qallalan.
Wallahi aniga laftirkayga calool jilaacaan ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo oynaya waa ii kow caawo.
Alxamdulilah.
Alxabiibu almalaayiinna.
Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ciidankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeedow, nabadgelyo, naxariis korkiina ha ahaato. Aad baa idiin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waxaan rajeynayaa inaa inagoo caafimaad qabna mar kale aan dib isugu soo laabanay. Inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Inta ay isugu jirto maraqooda iyo moofadoodana Rabbi waxaan oga baryaynaa inuu u balbalaariyo oo u barwaaqeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aanu ku wada salino. Channelkanna fadlan adiga ayaa iska leh, hala garamarin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like gareyso, wixii taliya tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Intaa markii laga soo gudbo, walaalayaal, maalmahan waxaa baraha bulshada aada u qabsaday, waa la wada socoteen socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Eritrea, taasoo uu ku soo booqanayay ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu soo tababarayay waddanka Eritrea, oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa dadkii sida aadkaa u dhaliili jiray oo iyagu markaasi dhahayay ciidamadaasi waa la iibsaday, waa wiilal la gatay, waa wiilal inta ka dhacay, Eritrea waxba iskuma nihin, waxba nagama dhexeeyaan Eritrea. Adigu dee wax badan oo aan la soo koobi karin, muuqaalada in badan oo ka mid a baraha bulshada waa ku wada aragteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii markii uu ka soo laabtay waddanka Eritrea, waxa uu la kulmay qaar ka mid ah waalidiintii aada ogaydeen in ay ka mudaaharaadi jireen qaybo ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Haddaba nimankii jamaahiirta ahaa, nimankan jamaahiirta lagama fakan karo. Waxa waaye mar hadday ku taabtaan waa kuu dhamaatay, adoo nool bay ku duugayaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu waxa uu la kulmay waalidiintii qaar ka mid ah. Dee 5000 oo askari, 5000 oo waalid hal mar lama wada qaabili kare. In yar oo waalidiinta matasha oo weliba dadkii dibad baxayay qaar ka mid ah ayuu madaxweynuhu la kulmay. Markii uu la kulmay, wixii dhex maray waalidiintaas iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal indhihiina intaa furtaan muuqaalka ila daawada.
Mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah.
Geeriya nolol maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo. Malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay. Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah." Wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Dhammaan horta wixii libin oo ciidamada ku saabsan arrintooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay waalidiinta goobtaa isugu yimid ay huwiyeen oo ay wada siiyeen, iyadoo Madaxweyne Farmaajo marna aan la soo hadal qaadin oo xitaa waad mahadsan tahay aanan la dhixin. Jamaahiirtii baa marka haddaba soo hadashay, jamaahiirtii ayaa soo hadashay. Nimankaan niman laga fakan kara maaha. Innagaa social media ku jirna ayaan waxaa idinkula joognaa gacan kuga bad, gacan kuga bad. Goormaa qoorta la idin soo qabtaa ee taagana nimankan jamaahiirtu? Marka waxay leeyihiin sababta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goobtaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula kulmay sababta loogu ammaani waayey ayaan rabnaa inaan loo sheego. War adeerayaalow, yowmu laka yowma calayka waaye, in laisu dulqaato amay fiican tahay. Sheekadaas waa la yeeli waaye. Waxay leeyihiin marka horta waalidiintan waxa ka maqan waa ilmo ayagoo ay dhaleen. Waanu dareemi karnaa xanuunka ay leedahay cunuga adiga aa dhashay oo kaa maqan, xanuunka uu leeyahay.
Waa dareemi karnaa. Fahad Yaasiin hadda ka hor markii uu hadlay waxa uu lahaa ciid kasto waalidiinta iyo carruurtaa baan wada hadashin jirnay. Ciid alla keenay waddankaas Eritrea runtii waa waddan buuraley ah, networka iyo anteenada telefoonadu aad bay ugu liitaan. Waxbaa laga yaabaa xaradan ay ciidamadan ku tababaranayaan iyo meesha anteenada networka telefoonka laga helayo in ayba isku jiraan ugu yaraan 10 kilomitr, 5 kilomitr, 7 kilomitr inay isu jiraan, oo askarigu laga yaabaa inuu intuu halkaa ka soo lugeeyo, lug intuu buur dheer ku fuulo, laga yaabaa inuu waalidkiis mar la soo hadlo. So marka mar kasta waxay leeyihiin ma suurtageli karto in askarigu intuu xarada ka soo baxo maalin walbaaba 7 kilomitr iyo 5 kilomitr intuu lugeeyo oo halkaa intuu fuulo macnaha waalidkiis uu la soo hadlo. Askarigu wuxuu u yimid tababar, tababarkiis markuu dhamaystana waalidkiisa waa lala hadashiinaya. Nabad iyo nolol horta nidaamkaas bay taagnaayeen. Dad badanna waxa ay leeyihiin xitaa booqashadan Xasan Sheekh Maxamuud inta baxay uu inta Asmaro tegay, ciidamadii ku soo wareegay, goobihii ay joogeen soo arkay, khudbada u soo jeediyey, waalidiintoodii qaar ka mida uu la soo hadashiiyey, intaas keliya muxuu madaxweyne Farmaajo u sameyn waayey? Taasaana sababtay in shirkii waalidiinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray Farmaajo lagu xusi waayo. Taas ayaa sababtay baa waxay leeyihiin nimankan jamaahiirta ah kuwa ka soo horjeeda. Soo waxaa garateen maaha?
Mid jaafiyahoo Qallalan.
Wallahi. Aad iyo aad aabbahan caloosha ayuu qalbiga ayuu ka oynaya. Wallahi waa aabba qalbiga ka oynayo. Kolley dee waa qof wadaada ood arkaysaan, qofkaana qof hadda been sheegayo ama lacag la soo siiyey oo la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa ima uu ku hor ooyi, qof la dhihi kara ilama eka wejigiisa markaad fiiriso.
Maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah.
Ilaa anaga qofka jismigiisa karoon baa xukmin karnaa, qalbigiisa waxa ku jira ma ogaan karna, moogtahay. Laakiin aabbahan ma dhihi karno waa aabba laaluush inta soo qaatay la yidhi kacdoon sameeyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa bulsho ku abuuranayo. Qof wejigiisu ay ka muuqato ma aha, laakiin waa aabba aad dareemayso in qalbiga uu ka oynayo. Marka waxa waaye wallahi Xasan Sheekh Maxamuud xitaa madaxweynaha laftirkiisu waa la ooyey aabbahaas markuu ilmeeyey. Madaxweynuhu heer wuxuu gaaray inuu intuu soo istaago aabbahan uu laabta geliyo, uu yidhahdo waan ka xumahay, raalli ahaw, raalli ahaw, waxaan way dhaceen, raalli ahaw, raalli ahaw buu leeyahay, wuu aamusiinaya. Waa muuqaal runtii waa iga gadmay aniga laftirkayga hadeertaan. Macnaha mudane Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh hadda iga soo dhowba aniga laftirkayga wallahi markii arkay muuqaalkaas. Waana waalid runtii Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas u sameeyey, madaxweynaha libintiisa ayaan loo diidina, waa ku mahadsan yahay. Haddaba dadku arrintan siyaabo kala duwan bay oga hadleen. Siyaabahay oga hadleen waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi waalidiinta caruurtooda noocan uga daba oynayso, haddii hadhow askartaa la keeno oo dalka la keeno, waalidiintaasu hadhow waxay xujo ka dhigi doonaan wiilkoodu in aanu magaalada Muqdisho dhinac u dhaafin. 5000 oo askari markii la soo celiyo, ilaan hadda tashiilaad bay u baahan yihiin oo waxay u baahan yihiin khadamaadkoodii in loo dhammaystiro, goobihii ay degi lahaayeen, qoondadii ay ku lahaayeen dowladda, mushaharkoodii, wixii in la qoondeeyaa loo baahan yahay. Iska keen ma aha mogto, laakiin markii wixii la isku dubarido oo akoonadoodii iyo lambaradoodii wixii o dhan inta la qoro si fiican loo diiwaangeliyo, waalidiinta hadhow waxay la imaan doonaan oo ay dhihi doonaan wiilkayga waddankuu usoo tababartay, laakiin inuu wiilkaygu magaalada Muqdisho ka baxo anigu ma rabi, ayay waalidiintu soo wadaan, ayay dadka qaarkood dhahayaan oo weliba nabad iyo nolol u badan. Laakiin aniga fikriyan waxaan qabaa ciidamadaas dib loo soo celiyo in ay dowladdu ku shaqo leedahay meesha ku habboon ee askarigaa looga baahan yahay in la geen doono. Haddii baahida magaalada Muqdisho ay la eg tahay 5000 oo askari in inta la keeno la yidhahdo magaalada lagu sii dhex sii daayana, waa arrintii dowladda u taal. Haddii kalena halka ku habboon ay dowladdu isleedahay ciidamadani halkaas ay difaac ka galayaan in la geeyo ayaan anigu Cabdulaahi ahaan qabaa. Markii marka muuqaaladaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo waalidiinta ay ku wada shirayeen baraha bulshada lasoo geliyey, reer nabad iyo nolol maxaa ku taqaanaahay jamaahiirtii muuqaalkanay jaf intay soo siiyeen ayagana ay baraha bulshada soo dhigeen.
Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayno marka Taariikhdeennii hore inaan milicsanno oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegayo. Waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadi'diisa, ciidankeenna principlekiisa, ciidankeenna afkaartiisu inay tahay waddaniyad, dowladdeenna afkaarteedu inay tahay waddaniyad. Anugu waxaan idiin sheegayaa waa kala doorta, wakhti horaana kala doorta.
Aad iyo aad, wallahi Farmaajo waxa waaye ummad badan waa kasbaday. Horta shacabka Soomaaliyeed quluubtooda Farmaajo waa kasbaday, waa ka daadegay. Qof kasto qalbigiisu waa farmaajeysan yahay. Haddii maanta, haddii intii qof walba laabtiisa inta saas loo kala faydo la fiirin lahaa oo waxa ku dhex jira la arki karayo, waxaan u malaynaya dad badan in Farmaajo laga dhex arki lahaa, xaqiiqatan xaqiiqatan. Waayo qof kasta oo kaa hor imaado Farmaajo kugu salaamaya. Farmaajo maxaa la yidhi? Gurigiisi maxaa laga yeelay? Arrintaas waa idin soo wada barnaamijkaas, xiga degdegina. Laakiin waxaa ka dareemaysaa bulshada Soomaaliyeed markii aad hal dhinac ka wada fiiriso, qaar baaba laga yaabaa inaysan aaminsaneynba in madaxweyne Farmaajo xilkii laga qaadayo, Xasan Sheekh Maxamuud waddanka uu madaxweyne ka yahay. Qaar baaba laga yaabaa inaysan aaminsaneynba. Taasna waxaan dhihi karnaa waa nooc min al isdhigatir. Haddii aan iska kaftamo, jamaahiiriya waa kaftamaya, raalli ahaada. So madaxweyne Farmaajona runtii waa ku ammaanan yahay haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud Asmaro tegey oo ciidamadii uu soo booqday oo qaar ka mida waalidiintii la soo hadashiiyey. Dee milgahan uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo oo maanta waalidiintaas kalsoonida intaa la eg uu kaga kasbaday, qofkii Allaha ka sokow suurto geliyey oo waddadan jeexay, isagana wuu joogaaye, in la xuso waa mudan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana waxaan leenahay, maadaama ciidamadaas tababar aa noogu dirtay, waa ku mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay, madaxweyne, adiguna maadaama aad soo booqatay ciidamadii, marka hore adigu fikirka kale aad ka aaminsaneed, maanta haddii aad soo booqatood soo aragtay waalidiintoodiina aad ku soo xirtay, adigana aad iyo aad 100% waa ku mahadsan tahay. War madaxda Soomaaliyeed caay iyo aflagaada nagama geeyaane, wixii horay u teganayaan loo shidin cajaladaha hadda yaal aan u shidno, kuwii hore oorkacsi bay ahayd. Qofkii ay siyaasad gashana waa qof ay halka dhuntay, haana gacanta waa gelinaya. Waalidiintaas ana wada duceyno biidn illahi alkariim. Hadda kadibna waxaan u malaynayaa sheekadii dibadbaxa ahayd iyo intay ka dhacday inay soo gabagaboomi doonto oo halkaa lagu soo afjari doono biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay, walaalayaal, inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.